Anoo weliba Nairobi jooga ayaa qoraxda waxay ii dhacday aniga oo aan meelaan seexdo caawa aana haysan. Imagine markaad weydo xitaa caawa waxaad ku cashayn lahayd. Waxay igu tiri aabe, markii aan kareenka ugu bilaabay inaan u mariyo ayaan inta cajirada ahaan mar walba oo aan kareenka u marinayo cajirkan aan soo gaaro, aniga waan yaabay bay tiri. Marka waa yaabanahay si wax u jiri karaan, maxaa dhacay? Baa waxaa dhacday meelahan garbaha soo gaara. Haweenku cajiibsanaa lahaa cad wanaagsan iyo dareemo cajiibahoo fahmaya. Gabadhaa markay ii sheekaynayso Jakarta way oynaysaa, oohin xitaa ma dhihi karee, yacni dharka waa wallaahi qisada inaanay ahayn qiiro iyo been inaan ahayn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxay ka daawanaysaan Facebook page J7, sidoo kale YouTube channel. Caawo iyo habeen kale qurux badan. Waxaan leeyahay intii xanuunsan Ilahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka qabtana caafimaadka loo siyaadiyo. Caawo habeenadii kale waa uu ka duwan yahay. Caawo waxaa barnaamijka marti ku ah abwaan da'yar saameyn iyo xasanad ku leh caasimadda Muqdisho iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Dabcan abwaanka dhallinyarani marka laga soo tago wuu ka duwan yahay abwaaniinta kale. Waa abwaan maasooyinkiisay u badan yihiin dhanka dumarka. Su-aalo dhowroon diyaarinayaan caawa uga bogan doonaa. Marka ugu horeyso waan soo dhaweyneynaa magaciisa oo saddexan. Abwaana soo dhawow.
Saaxiib Jakarta, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay, barnaamijkaagana waa ku dhowahay, waana ku mahadsan tahay inaad waqti isiiso barnaamijka igu casuumto.
Sidoo kale abwaane, anna waxaan aad uga faraxsanahay waqtiga adigaa noo soo hortay. Abwaane, si toos ah ayaan u bilaabaynaa su-aalaheena. Inta badanna waxa aan ku weydiin doono waa wax badan ay Soomaalida sugayaan, in badanna waa laga faa'iideysan doonaa. Su-aashiina koowaad waxay tahay, abwaan, suugaantaada mar walbo dhanka dumarkay ka hadlaan, maxay tahay marka sababta awooddaada ugu saartay dhanka dumarka suugaantaada?
Jakarta, aad baad mahadsan tahay. Suugaanteeda inta badan dadka daawada ama dhegeystaa waa sax oo waxyaabaha ugu badan oo aan kaga hadlo ama diiradda aan ku saaro waxay tahay dumarka, siyaabo kala duwanba aan diiradda ugu saaro. Horta noloshayda oo dhan waxay ka kooban tahay dumar. Yacni saas markaan dhahayo, laga soo bilaabo hooyo macaan oo qof walbe oo dee adduunkan saaran Ilaahay ka sokow adduunka ay keentay hooyo. Waxaa jirta walaal, waxaa jirto hadday noqoto habaryar, hadday noqoto eedo, yacni qofka biniaadankaa ama adiga ama aniga ama xitaa kuwana daawanaya, qof kastaa noloshiisa waxay ka kooban tahay dumar. Dumar la-aanteedna dee adduunku maba aanu jireen. Si qaasa anigu waxaan dadka uga duwanahay oo aan hablaha diiradda ugu saaro ayaa waxay tahay nolosheeda cidda ugu badan ee saameynta ku leh marka hooyaday macaan laga soo tago, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, cidda ugu badan ee saameynta ku leh ee maanta inaan guuleysto ama inaan maanta at least xitaa weli maana guuleysan ama waxa rabay maana achieve garayn, laakiin at least xitaa maanta inaan heerkaan soo gaaro waxa ka dambeeyay waxay ahayd dumar. Marxalado badanna waa ila soo mareen. Marxaladaasoo ahayd marxalad duruufo oo inta badan ninka dhalinyarada ah ama qofka biniaadamkaahiba markii uu duruuf la kulmo dhowr siyaabood uga baxaa. Wuxuu uga baxaa in garab uu helo, wuxuu uga baxaa in uu asagu naftiisa u dadaalo. Aniga inta ugu badan duruufo nololeed oo aan soo maray oo aad u adkaa, weliba waxaan soo joogay qurba nacaska waxaa la yidhahda, wax badan baa waxaan kusoo noolaa Kenya oon muddo soo joogay. Soomaaliya intaan joogay iyo intaan Kenya joogay waxaan umalaynaya inay badan tahay intaan Kenya joogay. Waxaan xasuustaa Nairobi ayadoo aan joogay waqti uu gabalku ii dhaco, ayadoo aanan haysan waxaan cuno, waxaan cabo iyo meelaan seexdo, inuu waqtigu inay qoraxdu ii dhacday.
Nolol cidlaah.
Nolol saas inaan soo arkay, nolol aan jawi ku jiray oo aan raaxaysanayay oo aan shaqaysanayeyna way jirtay, oo dee nolosha ayaa marna waxay ku siisaa bog cad, marna waxay ku siisaa bog madow. Xilliyadii ugu badnaa ee aan dareemo, qofku markuu yaryahay inta badan wuxuu hoosta uga jiraa waalidkiisa, laakiin qofku markii uu yarahana qaado wuu ka duwan yahay taa oo marxalado wuxuu soo maraa ad adag Oo markii waalidkiis uu tusaale ahaan 10-ka sano uu ka yaraa, sidii uu caawinta u haysta ma helayo. Ninka ragga ahina kasii duwan, weliba kasii duwan nin raga oo sideedoo kale qurbanacas tegey, asagoo weliba da' weyn aan markaas jirin oo dhowr iyo toban jira, weliba garabkiisii ugu muhiimsanaa adduunkana waayey, garabkaasoo ah hooyo. Marka ninka dhalinyarada uu ama gabadhuba, qofka biniaadanka ahi markii aanu si fiican u hana qaadin, garabka ugu horreeya uu u baahan yahay waa aabiyo hooyo. Labadaba maanan haysan xilligaa. Weliba meeshii ugu xumayd bay ahayd meesha aan garabkayga ugu muhiimsanaa ku waayey oo ah hooyaday macaan. Mar walbana meelo badan baa uga sheekeeyay dadka, xitaa waxaa laga yaabaa inay ugu dhibsadaan oo ay dhahaan, "Iyo hooyadaa ma ka samirtid oo ma dhigtid hadalkeeda?" Laakiin baalashaydii baal ka mida wuxuu go'ay maalinkii aan iyada waayey. Naxariis janna Ilaahay ha siiyo, meel walbana uga duceeyaa. Dumarku sababta ay ugu leeyihiin saameynta ugu badan noloshayda, xilligii aan ku sugnaa qurbanacaska aan joogay, waxaan ahaa horta iskoriska waxa la yidhaahdo, magaca iskoriska la yidhaahdo. Dadba waxaa loo yaqaanaa magac xun baa loo yaqaanaa, laakiin anugu waxaan leeyahay magaca iskoriska la yidhahdo. Qofku waxaan ahay iskoris ah. Magaca darbijiifka la yidhahdana qayb baan uga jiraayo. Waxaan ahay darbijiif, wax ma dhaamin, waayo Xilliga aan kaaga sheekeynayo oo aan ku leeyahay qoraxda waxay ii dhacday anoo weliba Nairobi jooga, ayaa qoraxda waxay ii dhacday aniga oo aan meelaan seexdo caawa aana haysan.
Way soo korisay.
Imagine, Jakarta, oo adigoo caawa qof kastoo magaalada raaxaysanaya oo qof walba markuu sheekadiisa iyo dantiisa u dhammaysto uu gurigiisa u hoyanayo, adiguna aad aadan haysan meelaad caawo jiifka ama madaxa aad dhigto aadan haysan. Noloshaas bal sawir ka bixi haddii lagu dhihi lahaa, waxaan u malaynayaa inay kugu qaadan lahayd waqti, inay kugu qaadan lahayd inaad sawir ka bixiso.
Waxay u qaadan lahayd Nolol aad iyo aad u adag.
Weliba keliya maahan meeshaad seexan lahayd, markaad weydo xitaa caawa waxaad ku cashayn lahayd. Dadku way ka xishoodaan inay sheegaan noloshooda waxyaabihii ay soo mareen ama noloshooda baalka madow inay sheegaan way ka xishoodaan.
Way ka xishoodaan.
Waxay sheegaan baalka qurxan ama baalka cad noloshooda.
Qaybta qurxan.
Haa, laakiin anigu sababta aan baalka madow nolosheeda u sheegaya waxay tahay anoo ku faanaya dumarka, hablaha anoo aad ugu faanaya. Sababta aan u faanayna waxay tahay garab xilligaa inaan helay, aan ayagana ka helay oo keligood. Jakartow, xilligaa aan kaaga sheekeynayo, alxamdulilah, Nairobi horta inta aan ku noolaa waqtiyo badan oo waqtiyana ay macaanaayeen oo aan shaqaysanayay ayaan soo maray, waqtina waa waqtiga aan ka sheekeynayo.
Oo adkaa.
Waxaa jirtay xilli anigu iskuulka aan dhiganayay aanan iska bixin karin. Nairobi wax waan ku bartay, iskuulna waa ku bartay, weliba Kenya dugsi hoose ilaa dugsi sareba waa ku bartay. Xilligaa hooyaday maana haysan oo waa iga dhimatay. Aabe i garab taagana maana haysan, adeer i garab taaganna maana haysan, eedde i garab taaganna maana haysan, sidoo kale habarar i garab taagan ma haysan.
Totally ehel la'aan.
Ehelkaygu inta badan, yacni waxaa laygu tirinayay nin asagoo isbixin karaa inaan ahay oo just aniguna aad umaana raadin, laakiin duruufahayga iyo noloshayda anaa la daala dhacay. Xilligaa waxaan dhacday, waxaa garab ka helay gabdho, yacni waalidna iigu aadan, yacni qaraabana iigu aadan, laakiin fahmay dareenkay. Inta badan dumarku waa ka dareen jilicsan yihiin ragga. Fahmay dhibaatooyinkaygii, duruufaha aan ku noolahay. Halkaasay kasoo bilaabatay caawinteeda iyo garab istaagga xagga dumarka aan ka helay, dumarka aan ka helay. Taa markii laga soo tago, ninka raggaa waxaa la rabaa markii abaal loo galo inuu abaalka fahmi karo. Dumarka meelo badana isugu imaana way jiraan, gabdho waxyaabo badana isku fahmi weynay way jiraan, kuwo aan isku fahnay waxyaabo badanna way jiraan. Oo tusaalahaan waxaan sheegayaa aniga markay garab iiga soo baahdeen, marxalado badan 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 oo aniga aan shaksi ahaan wajahayna, shaksi ahaan anugu aan la kulmay oo dumarku igu caawiyeen ayaa jirtay. Taasaa keentay inaan dumarka aad awoodda ugu saaro suugaanteyda.
Okay, abwaani, sidaa sheegtay suugaantada dhanka dumarka u badan tahay. Sababtay ugu badan tahayna su-aasha koowaad ku ogaano, hooyo aad aad u jeclayd oo kaa tagtay iyo in xaalada xun markaad gashay dumar naxariis inaad ka heshay ka gabdha ahaan. Su-aashiina kale waxay noqonaysaa suugaantaada Ma kaga hadashay gabdhaha qalbiga laga jebiyey?
Waxaa jirta, Jakarta, hal mar su-aashaas intaana ka jawaabin, waxaan rabaa inaan dhammaystiro marxalad waxaa jirtay maalin dhaweyto dareenkaygu mar aanu okay ahayn oo xaalad adag aan ku jiray. Waxaa jirtay muuqaal aan iska duubay oo social mediada aan dhigay, weliba Snapkayga aan dhigay. Anigu horta waxaan ahay maday, yacni hooyaday iyo aabbahay wiil iyo gabarba. Wax wiil horta aabbahay aniga unbu ka dhala, anaa curad u ah aabbahay, anaana yaraan u ah, anaana dhexdhex u ah. Wiilba aabbahay sidiisa keligay buu ka dhala. Dadka meelo badan baa uga duwanahay. Sidoo kale hooyaday iyo aabbahay waxay isku dhaleen keligay. Xagga aabbana waa aniga kuu sheegayo, wiilba aabbahay anugu keligii ka haysta.
Adun baa wiil waa reerka.
Waxaa jira laba meelood aan ka jilcanahay. Labada meelood aan ka jilcanahay waxay tahay xagga aabbahay, oo anigu maadaama aan ahay noloshu meesha ay ka bilaabato kuna dhammaato, yacni waalid awlaad aan ka hadlaya, aabbahay awlaaddiis. Aabbahay laba gabdhoodoo yaryar buu dhalay oo aan jeclahay, oo aabbahay hadda yaryar oo gabdho yaryar ah. Waxaan kaloo ka jilcanahay dhanka ilmaha ay hooyaday dhashay ee walaalahaya. Labadaa dhinac baan ka jilcanahay. Muuqaal waxaa jiray maalmahan, toddobaadkan weliba hadda aan ku jirno, aan soo dhigay social mediadeyda anoo dareenkayga xakameyn waaye. Waxaa jiray qofka biniaadanka inuu ka xishooda ma ahan waxa uu asagoo markaa dareemayo. Ma ahayn lacag la-aan. Muuqaalku wuxuu ahaa, koley dad badan way arkeen, anoo ilmaynayo oo ilmadayda xakameyn waaye. Ninka raggaa mar waxaa jirta siduu uu u buuxsamayo, u buuxsamayo, u buuxsamayo, Mar uu furka tuurayo.
Ilmuhuusan ceshan karin.
Nin ragana keliya maahane, xitaa rag iyo dumarba, qofka biniaadankahi markuu buuxsamo, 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 marka dambe furku tuurta. Anugu meeshaan ka jilcanahay waa ilmaha hooyaday macaan ay dhashay iyo aabbahay. Marka waxaa dhacday muuqaalka markii aan soo dhigay social mediadeeda, Snapkayga aan dhigay, dad baa TikTok sii geliyay.
Reactionna ka bixiyey.
Dadkii ugu badnaa ee i wacayay, dadkii ugu badnaa ee aan dareenka iga damqanayay, dadkii ugu badnaa ee naxariista ii muujinayay, dadkii ugu badnaa ee xitaa anoo ka qaban waayey 24/7 ilaa iyo maalinkii dambe, asbuucii dambe, ilaa hadda aan ku dhex jirno i wacayay waxay ahaayeen dumar iga damqaday, ila sheekaystay. Xitaa qaar ka mida inta isoo waceen, "Sidee waxu jiraan? Maxaa kugu dhacay? Ma qof baa kaa dhintay?" Qof bini aadan oo sidaan u oyin kara ma jiro, Jakartow. Muuqaalkaas indhaha xitaa i guduutay. Yacni waa noloshayda ma isoo mari doontaan aaminsanahay marxalad taasoo kale lamida, waayo xilligii aan ilintaa bilaabay, nin ragaa waxay dadku dhahaan nin ragaas kuma ooyo, bilaash kuma ooyo. Xilligii aan ilintaa bilaabay waxay ahayd 4tii habeennimo. 4tii habeennimo ee kale markii la gaaray baa nafis dareem. Imagine, 4tii habeennimo.
4 to 4 waay.
4 to 4, yacni waa 24 saacadood buuxda ayaa nafis caadiya dareema. Ayadoo indhow i guduuteen, dharkayga qoyey, aan yacni nafisi waayey. Waxaa igu qasbay inaan nafiso oon caadi noqdo oo yacni ila sheekaystay oo si dareen aan hoose ila sheekaystay waa dumar. Markaas waxaa jirtay maanso aan qoray, actually labo maasaa markaas qoray oo dareenkaas aan ka qoray, waayo rag badan baa Snapkee ku jira, dhalinyarada welibaa saaxiibanahay qaar ka mid ah oo mahad celinaya oo dareenkooda waa ila wadaagay ragga, laakiin 90%, 10-ka kale ayaa waxay ahayn dhalinyaro saaxiibadaya oo dhahay just iisoo qoray, xitaa aan intooda isoo wicin, oo qaarkood qoraal iisoo qoray oo dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Laakiin ilaa iyo Jakarta xilligii aan muuqaalkaa soo dhigay ilaa iyo xilliga aan ku leeyahay nafis baan dareemay. Intaa waxaa igu wacayay oo aan ka joogi waayay ilaa aan caadi noqdo, la idhaho markaan caadi ma tahay, ayuu okay, ilaa ay dhahaan aan joogi waayo dumar bay ahayd. Maasaa jirtay markaa aan ka qoray marxaladaas iyo marxalado badanoo, maadaama noloshayda oo dhan maanta heerka aan joogo waxaan ku gaaray dumar baan dhihi karaa. Oo wallaahi, yacni dadku markii ay kaamirada joogaan way qiiroodaan, laakiin anigu waxa aan ka sheekeynayo waa wax noloshayda ku saabsan. Waxaa laga yaabaa xitaa sidii saxda ahayd ama wixii saxda ahayd ee aan kala kulmay dumar ama sidii saxda ahayd laii garab istaagay xitaa inaanan sheegi karin, manaba sheegi karaa actually xaqiiqatan. Habeenka Maase yaro, maase ma dhihi karo, ereyo yar oo dhowr ah baa habeenkaa qoray. Ereyadaa waxay ku bilaabanayeen: haweenku cajiibsanaa lahaa cad wanaagsan iyo dareemo cajiibahoo fahmaye cibaaradiyo adduunyada kugu cakiran, culayska ku soo wajaha iyagaa kugu caawin kara, codkoodana kugu anfaca. Cisadu waa dumarka une, Rabbow cimrigooda raaji, Rabbow ku casuum jannada, siday noo caawiyaan, culaabtana ugu samraan, mar kale noo ciidanshaan, Allow uga dhowr cadaabta. Dumarku mar walba, rag iyo dumarba, ayagaa garab siiya, ayagaa duruufaha, ayagaa ka damqada, dareenka aad dareemayso shaqsi ahaan ayagaa fahmi kara. Su-aashaadi waxaan usoo laabanayaa ahayd, ma jiraa Qalbijabka dumarka waxyaaba aad ka samaysay.
qalbijabka dumarka?
Horta Jakartow, dumarku waa cidda ugu badan ee la dhaawaco ee la qalbi jabiyo. Jakartow, dumarku waa cidda ugu badan ee la dhaawaco ee la qalbi jabiyo. Hadday noqoto jacayl, hadday noqoto duruufo nololeed, hadday noqoto wax walba ay noqotoba, waana cidda ugu badan ee ugu nugul qalbi jabka.
Waa gartay.
Meelaha ugu badan ee dumarku ay ku dhaawacmaan waxaa kow ka ah jacaylka, waayo ninka raggaahi marka uu gabadhan xiriir la sameynayo siyaabo badan buu la sameeyaa. Waxaa kow ka ah dan shaqsiyana uu asagu ka dhex arkay, sida muuqaalkeeda inuu qurxan yahay oo kale. Ninka raggaahi markuu gabadha shukaansanayo wuxuu u shukaansadaa siyaabo badan, dantiisa inuu ka dhex arkay oo kale, tusaale ahaan yacni gabadhaas inay tahay gabar qurux badan, laga yaabo xitaa inaanu mustaqbalka lahayn, laakiin uu markaas dantiisa ka dhex arkay oo uu rabo damaaci. Wuxuu kaloo u shukaansadaa inuu guursado xitaa oo mustaqbal uu la sameeyo, asagoo markaas laga yaabo inuu xitaa xasas kale leeyahay, oo Ilaahay dumarka wuxuu ku dhex beeray masayr dabiici ah. So marka gabadhii danta ninkan ay ka gashay oo asaga ujeedkiisu uu yahay yacni muuqaalkeedaas quruxda badan inuu la sheekaysto un abo siyaabo walbe ula sheekaystee in ay dan ka gashay. Asagan uu ujeedkiisa ahaa xitaa laga yaabo inuu guursado, xaasas kalena uu leeyahay, ayadana masayr dabiici Ilaahay ku dhex beeray, qalbigeedu inuu okay noqdaa wax sahlan maaha. Yacni 100%na okay ma noqonayo, sababtoo ah ninkan markuu xiriirka usoo bandhigta gabadhan, hadduu rabo xitaa inuu diyaar u yahay inuu guursado, hadday weydiiso xaas maa leeda, uu dhaho xaas baan leeyahay, amaba uu ka qariya. Rag waxaa jira xitaa dumarka been u sheega si u guursadaan, oo xitaa xaaskaas markaa uu la nool yahay ku dhaha ama way dhimatay. Ama anigu waxaan aqaanaa nin gabar nin uu ugu sheekeeyey xaaskiisa inay waalatay, oo xaaskiina ay waalatay, ciyaal afar ama shan miya markii ay ii sheegtayna inuu haysto oo ay u joogaan, xaaskiisina ay waalatay, sidaa darteedna oon xaas qabin, sidaa darteed uu ayada kusoo xirigeliyey. Markii dambena ay aragtay xaaskiisii iyo caruurtiisii inuu baashaalaya ninkaan nolosha aysan ka qasnayn, magaaladana ayba ka shaqaysato gabadha uu leeyahay way waalatay oo ciyaalkii aan haystaa keliya, magaalada ay ilmaha uga xamaalato, ayaduba ay xitaa tahay qofka reerka u dhaqdhaqaaqaya.
oofiyow,
Bal imagine Jakarta, waxaan ku weydiinayaa, gabadhaasay dareemaysaa shalay lagu soo xirigeliyey xaas ma lihi, xaaskayga way waalatay, ciyaalkana anaa haysta? Labada gabdhoodba say dareemi karaan tii saa loo inkiray oo beenta laga sheego oo layidhi way waalatoo la waalay? Maxay dareemi kartaa markii ogaato sida looga sheekeeyo? Tii lagu soo xirigeliyeyna maxay dareemi kartaa? Yacni waxaan kaaga wataa tusaaluhu, qalbijabka dumarka aad buu u sahlan yahay.
Waa nin naag uu qabay shan caruur u dhashay waalan tahay dhahay, kale si uu soo xirgeliyo. One man two girls qiyaamayo. Waa dumarka caad loo qiyaamaa.
Aad loo Gabadhii waxaa dhacday, weliba qisadaas ay ku dhacday Jakarta, gabadha Maraykan bay ka timid, yarkana Afrikuu joogay.
markaa fiirisaba.
Gabadhii ninkii markii ay uu ugu sheekeeyey inuu ciyaal haysto, xaaskii ciyaalkaa u dhashayna ay waalan tahay, saasna uu isagu ilmaha u hayo, markii dambe way daba gashay arrintii. Waxay soo ogaatay gabadhii inay magaalada ka shaqaysato oo aanay waalnaynba, tahayna qofka reerka xitaa u dhaqdhaqaaqaya oo asaga xitaa ka dhaqdhaqaaq badan, hadday noqoto shaqo iyo ilmaha in iskuulkooda, biilkooda, noloshooda, wax walba. Gabadhii yacni ninkii marka hore way isi siisay oo keligeed ayaa waxay islahayd Ninkan maadaama xitaa ilmahaas uu haysto uu sheegayo ku garabsii, maadaama dee qofku ay ahayd qof dhaama ay ahayd awood ahaan, sida ayadoo markaas isku arkaysay. Yacni ayadoo markaas sida isku arkaysay waxay ahayd ninkan adaa awood dhaama, adaa shaqaysta, waddan fursad la jooga, maadaama uu duruufahaas ku jiro, adigana dooq ahaan aad ka heshay oo uga heshay sidaada kale, nololna la wadaag, asna garabsii. Markii dambe ay ogaatay inay islaantii ay magaalada ay baashaalayso okay tahayna, meeshii bay ku qalbi jabtay. Meeshii bay asagii u sheegtay, dhahday: "Maxaa beentaa iigu sheegtay? Weligay kuma cafinay." Way habaartay. Ugu dambeyn waxaa dhacday gabadhii inay ninkii ku dhahdo, inuu ninkii in dib ugu soo baado oo dhaho: "Walaalay, i cafi. Sidii aad kuu qiyaamay ama dhibaatadaasan kuugu sameeyey, nolosheeda okay ma noqon, iskuumana kay toosla." Marxaladaha iyo marxalado la mida ayaa dumarku ku qalbi jabaan. Marka waxyaabo badan baa jira oo aan ka sameeyey qalbijabka dumarka. Maanse waxaa jirtay aan kaga hadlayay dumarka in la qalbi jabiyo in markaas aanay wanaagsanayn, gabdhahana aan si khaasa markaas ugu dhiirigelinayay.
Gelinaysa.
Maansadaas waxay leedahay: dulqaad badnida abbaayo, dabeecad wanaagsanida. Maansadaas waxay leedahay: dulqaad badnida abbaayo, dabeecad macaanida, daryeel ku habboonida, ileen dumar baa tahee, dubkii qarankaa tahee, miyaad mudan tahay darxumo? Dheehii dunida tahoo difaac baa kugu wajibay, dugsigii noloshaa tahee, miyaad mudan tahay duruuf? Sharaftii dunidaa tahee, qof dagan ha u noqon dugaag, dayrkii jannadaa tahee, qofaan ku dagaalin hano. Yacni qofaan noloshaada dhibaato gaarsiin hano ee nolosha la wadaag. Niyadda ruux kaa diliya damiir xuma kuma hantiyo, dushaada qof dhaawiciyo dadqale raas raas kulama dego, daryeel maahiyo difaaci, mudnaan uma lihi darxumo, dulligu kuma gaaraye, dunida u sarree abbaayo.
Dulligu kuma gaaraya, dunidu sare.
Dunida u sarree abbaayo. Markaa dhiirigelin bay iga tahay oo tusaale ahaan yacni gabar baan la hadlayaa, marka waxaan leeyahay nolosha Waxaa tahay qofka ay yacni bulshadu iftiinkeeda ayaa tahay, horey u soco, qofna kuma dhibaateeyo noloshaada, qof ku dhibaateeya ama nin xun Ilaahay kuguma beego.
inay hore u socoto. Aad iyo aad. Abwaane, su-aashiina eegto waxa weeyaan, ma jirtaa gabar qalbiga laga soo jebiyey, tusaale ahaan dhacdo xun ay ku dhacday oo adiga si qaas ay kuula wadaagtay? Yani inay adiga kuu sheegato.
Waxaan u male waxaa jirta qiso aan dhihi karo waxaan ugu abaalguday dumarka, maadaama aan kasoo sheekeeyey inay garab isiiyeen. Qiso waxaa jirta aan is oran kara, Jakaartow, waad ugu abaalguday, welina umaana abaalgudin. Qisadaa markaa ka sheekeeyey, waxaa laga yaabaa dad badan inay dhahaan: "Sidee ku dhici kartaa? Macquul maba noqon karto." Waxaa jirta maqaayad ka mid ah maqaayadaha Xamar ku yaala, kuwa weliba lagu caweeyo, ayaa Jakarta waxaa dhacday habeen habeenada ka mid a, xilliga hadda muuqaalka aan duubaynoo kale, waxaan u malaynayaa labadii iyo wax la jira inay tahay bay ku beegnayd. Anoo fadhiya maqaayadda oo keligay ahay, inta badan anigu sida caadiga ah xitaa dadka social mediada aan ku wada jirno, sida adigoo kale iyo dhallinyarada la midkaa, anigu waxaan ahay dadka gooni socodka. Waxaa laga yaabaa dad badan inay i arkeen.
May, inta badan dadka meelaha grouping ku socdo muuqaaladooda laguguma arko.
Laguma arko.
Ah, taas waa gooni socdaa.
Keligii waa xitaa markaan magaalada aadayo, waxaa jira xitaa dhalinyaro, waxaa jirta markay qof baxayaan habeenkii oo kale aan qof dhalinyaraa la-aantiis bixi karin. Anugu laakiin markaan magaalada aadayo keligii baa baxa, maqaayadaha keligii baa fariista. Sheekada yaana kugu dheeraynin qisada, anoo habeen xilligan oo kale maqaayad fadhiya oo markaa inta cabitaan iska dalbaday meesha iska fadhiya, ayaa maqaayadda cabaar markaan fadhiyay waxaa soo gashay gabar aad u qurxan, labis qurxanna wadata. Kalarka waxaan jeclaa anigu balaaga, inta badan dharka xitaa aan xirto waa balaaga. Gabadhaa labis waxay cabaayad iyo yacni waxay xirnayd dhar balaagay xirnayd oo qurxan. Inta badanna waa aragtay Jakaartow, maqaayadaha casriga ah leyr waxay leeyihiin cajiiba oo markuu qofka ku dhaco uu qofku qurux kale sii yeelanayo. Gabar aada u qurxan ayaa maqaayadda soo gashay cabaar markaa fadhiyey, hortayday fadhiista. Gabadhaa aad bay markay fadhiisatay oo cabaar ay fadhiday, saasaan u fiiriyey, haddana waa sii jeestay. Intii aniga aan fiirinayay ka badan ayada ay fiirinaysa. Mar walba gabadha aan isheeda dhankeeda jalleeco ama xagga aan aado, way isoo eegtaa.
Mar walba aan fiiriyo way soo eegtaa.
Aad iyo aad.
Adiga cabaan markii gabadha isoo eegaysa, aniga cabitaankaygaan iska dhamaystay, cashaan iska dalbaday, cashaa la ii keenay. Baa taleefka iga dabdhaca, jaajar baa u baahan. Marka ayada waxaa ag yaalla boorsa ag taalla. Waxaa inta badanna dumarku boorsaday jaajar ku qaataan. Marka markaan arkay gabadha dhowr jeer inay fiirinayso, waxaa idhi, "Bal jaajar aa weydiis." Aan fiirintii aan fiirinayaba, gabadhii oo i fiirinaysa ayaa indheheena isku dhaceen. Marka waxaa wax kale maana u gelin, anigu waxyaabo kale aan isiriyo malaha waxaa isiri dee social media maadaama aan ku wada jirno Jakarta, waxaa laga yaabaa qof iska kaa taageerayo ha inay tahay oo kale ayaa iska dhaadhiciyey. Xitaa markii marmar waxaa is iri, niyow sidaa uga heshay oo kale miyay kaaga heshay? Waryaana kugu daalin, gabadhii jaajar baan weydiista. Waxaan ku yidhi, "Abbaa, jaajar ma haysaa?" Way ii soo bixisa. Waxay tiri, "Abow," jaajarka markii aan gashtay taleefonka meesheeday ku laabatay. Waxay tiri, "Abow, agtaada ma soo fadhiisan karaa?" Haa baan ku yidhi, "Abbaay, soo dhowow." Anaaba rabayba in laiga neefiyo, laiga hadliyo.
Aad iyo aad, maadaama keliga ahayd.
Ha, maadaama may keligii maba ahaanba xitaaye, maadaama gabadhii aan ka helay muuqaal ahaan. Waxaan ku yidhi, "Haa abbaay, agteeda soo fadhiiso." Way ii timid, waxay igu tiri, "Abow, waan ku taageeraa, barasho wanaagsan." Magaceeda ii sheegta bas. Gabadhii waxaan ku yidhi, "Abbaay, waa mahadsan tahay, soo dhawow, halkaan soo fadhiiso, cabitaan iska dalban." Waiterka uu cabitaan aan dalbanay. Casho ma cunaysaa? May, casho ma rabo. Cabitaan baa iska dalbatay gabadhii, cabitaankaa loo keenay bas. Waxay igu tiri, "Abow, qisaan rabaa inaan kula wadaago, maadaama aad tahay qof hal abuura, arrimaha qisooyinkana ka sheekeey. Abow, arrin baa igu dhacday ayaan rabaa inaan kula wadaago." Waxaan ku yidhi, "Abbaay, ila wadaag, maxaa kugu dhacay?" Markaase waxay tiri, "Abow," horta markii ay saa hadalka u bilowdayba, gabadha indhaheeda ilin baa kusoo istaagtay intayna xitaa hadalka aanay si fiican u gudub Aysan si fiican u gudagelin.
aysan bilaabinba.
Saa markii hadalka igu bilowday, ilin bay kusoo istaagtay. Aba waxay tiri, "Waxaan ka imaaday Malaysia oo cabaar aan joogay. Waxaan inta ugu imaaday hooyaday, aabbahayaa inta ku nool oo degan. Aabbahay cimru ka imaaday," dhahda, wuu soo cumraystay, cumru ka imaaday, dhowr maalin buu joogaa bay dhahda Xamar. Aboo waxay igu dhahday qisadaas, yacni sidaan habeenkaa u naxay weligay umaa naxin. Waxay igu tiri, "Aboo, waxay igu dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo hadda dhow, maalin dhow ah, weliba doraad ah, sida ay hadalka igu dhahday maalinkii ayaa waxaa dhacday, aabbahay baa wuxuu baa ii wacay," bay dhahday. Wuxuu igu yidhi, "Aabe, yacni lafaha i xanuunaya, kaale korka ii dilay." Waxay tiri, "Gabar aabbaheed la joogtaan ahayoo xitaa maanan dhar iyo maana saaran oo dee hagoog iyo midna maana saaran oo gurigeenaa joogaa. Waa iska hagoog la-aanba ah. Just aabbahay waa iskaga soo galay, dee anigu aabbahay kama hagooganayay," tiri. Aabba waa usoo galay, kareenkaa soo qaatay, lugaha ayaa u daleegay. Gabadhaa markay ii sheekeynayso Jakarta way oynaysaa, oohin xitaa ma dhihi karee, yacni dharka miiska ay saa ugu fadhiday wuu qoye. Waa wallaahi qisadaa inaanay ahayn qiiro iyo been inaan ahayn. Waxay igu tiri, "Aabe markii aan kareenka ugu bilaabay inaan u mariyo,